Baaritaan culus ayaa la bilaabay oo ku saabsan weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii xaaladan uu soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarkan oo ahaa mid aan horey loo arag goobta uu ka dhacay iyo qaabka loo fuliyey ayaa loo arkay halis amni iyo fashil ku yimid hay-adaha amniga dowladda oo ay ugu horeysa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taasoo keentay in madaxweynaha uu soo farageliyo arrintani islamarkaana si deg dega uu isugu yeero taliyaasha ciidamada kana dalbado faahfaahin dheeraada. Arrimaha ay su'aalaha ka taagan yihiin ayaa ah sida uu dhacay iyo in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warheli weyso kana hortegi weyso weerarkan ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka iyo xarunta NISA. Xog la hele ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amray warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasi oo laga sugayo hay-adda NISA, waxaana kulamada ka qaybgelaya taliyaasha ciidamada, ilaalada madaxtooyada iyo la taliyaasha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in tallaabo laga qaadi doono saraakiisha iyo ciidamada loo haysto weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rosa, iyadoo ilaa iyo hadda ay xiran yihiin ciidamo ay ka mid yihiin kuwa qaabilsanaa baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Hotel Villa Rose wuxuu ku yaallaa meel aad ugu dhow Villa Soomaaliya oo amnigeeda aad loo sugo. Waddo walba oo halkaasi aada bara kontarool oo amniga laga sugo ayaana ku yaallaa, wayna adag tahay xitaa inay galaan dadka shacabka ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacay weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi, yayse tahay cidda fududaysay weerarkaasi, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis dhanka ammaanka ah saartay oo dhaliilo xoogan dowladdiisu haatan ay wajahayso. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayaa inuu qaadi doono tallaabo deg deg ah oo uga jawaabayo arrintaasi, islamarkaana xilka uga xayuubinayo qaar ka mid ah talisyada ciidamada qalabka sida uu ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad. Markan haddii aynu eegno Cabdisalaan Guuleed oo ah khabiir dhanka amniga, horeyna uusoo noqday agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha caasimadda. Cabdisalaan ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday dhismaha Hotel Villa Rosa oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo dalka uu muujinayo in amniga guud ee waddanka uu faraha ka sii baxayo haatan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la bedelo dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ugu horreeya agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inaysan haatan u diyaarsanayn ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in wax laga bedelo shaqada guud ee hay-adaha amniga, sidoo kalena wax laga qabto ciidamada hubka ku dhex wata gudaha caasimadda. Qaabka amniga ee caasimadda iyo qaabka hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska ay u shaqaynayaan waa in wax laga bedelo. Dhaqdhaqaaqa ciidamada hubaysan ee magaalada dhex socdana waxay u baahan tahay in deg deg wax looga bedelo, ayuu yidhi Cabdisalaan. Agaasime ku-xigeenkii hore NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato go'aan culus, islamarkaana uu fasaxo baarlamanka, kadibna dalka uu geliyo xaalad deg dega si loo wajaho dagaalka adag ee haatan lagula jiro Al-Shabaab. Anigu waxaan ku talin lahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fasaxo baarlamanka, waddankana xaalad deg dega la geliyo si dhaqaalaha loo tashiilo oo waxa socda loogu wajaho, ayuu mar kale yidhi agaasime ku-xigeenkii hore nabad sugidda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalku ku jira marxalad dagaal kadib markii dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay ku qaaday dagaal saddex jiho ah oo ku aadan xagga ciidamada, dhaqaalaha iyo fakarka, waxaana dagaalkaasi qayb ka qaadanaya dadka deegaanka. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa ka hadlay weerarkii kooxda ay ku qaaday Hotel Villa Rose oo ku yaalla meel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo si la yaab leh uga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hotelkaasi. Cali Dheere ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo askar, iyo inkastoo dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay in dadka ku dhintay ay ahaayeen 8 qof oo shacab ah iyo hal askari. Weeraradaasi ayaa beegsaday qaybta bari ee madaxtooyada, wuxuuna howlgalkan u dhacay qaabkii loo qorsheeyey kadib sahan iyo qiimeyn ay sameeyeen sirdoonka Al-Shabaab, ayuu yidhi Cali Dheere.
Cali Dheere ayaa intaasi ku daray maleeshiyaadka weerarka fulisay ay ka tallaabeen dhammaan jidgooyooyinka amni ee yaalla waddooyinka laga galo aagga madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sidoo kale si la yaab leh u sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen 52 qof ayna ku dhaawaceen 39 kale. Dadkay waxyeelada weerarkaasi ka soo gaartan ay ku jiraan wasiiro, odayaal iyo agaasimiyaal. Markana haddii aynu eegno Nofembar 5-teedii 2022-ka waa markii ugu dambeysay ee taliska ciidamada Maraykanka ay shaaciyaan in duqeyn ay ka geysteen Soomaaliya ayna ku dileen 15 ka mid a maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Intii u dhexaysay Nofembar 23-keedii 2022-ka ilaa iyo Nofembar 26-keedii 2022-ka, dowladda Soomaaliya ayaa soo warisay saddex weeraro oo dhanka cirka ah, balse ma aysan shaacin waddanka ay diyaaradihiisu fuliyeen. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladaasi si wada jir ay u fuliyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee saaxiibada caalamka iyo hay-adda sirdoonka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xogo la hele ayaa sheegayay in dowladda Turkiga weeraradii ugu dambeeyey dhanka cirka ah door wanaagsan ay ku lahayd oo howlgallada ka soconaya gudaha dalka haatan kaalinteeda ay muuqato, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay iska fogeynayso arrintaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo gacansaar dhowlo leh xukuumadda Ankara ayaa gebi ahaanba wuxuu dafiray in diyaaradaha Turkiga ay duqeymo ka fuliyeen Soomaaliya, taasi oo noqotay mid aada uga caraysiisa dowladda Turkiga, maadaama kaalin muuqata ay ku leeyihiin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka, balse haatan Villa Soomaaliya aysan muujinaynin kaalintooda. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.